Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay dadkan ku ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Dadkan waxay noo sheegeen in xanuunka coronavirus uu saameyn weyn ku yeeshay dhanka kala iibsiga xoolaha ee sayladda iyo weliba gebi ahaan ganacsigii ka socda sayladda. Geesta kale, dadkani waxay noo sheegeen inaanay haba yaraatee jirin wax wacyigelina oo ay ka heleen dhanka dowladda iyo weliba wasaaradda caafimaadka oo iyadu u xil saaran wacyigelinta. Dadweynahani ku ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa geesta kale waxay sheegeen inaanay aaminsanayn inuu jiro xanuunka coronavirus, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, dadkani waxay fariin u direen dowladda Somaliland, waxaanay dowladda u sheegeen inaanay jirin haba yaraatee wacyigelintii.
Lama sheegin, mana ma arag. Anigu waxaa ka mid ahaa odayaasha xaafaddana degan, sayladdana ka shaqeeya, oo in badanna yani meeshan ku sugnaa oo kala riyabanay. Marka dhowr qof waa la sheegay xanuunkuu ku dhacay, laakiin weli waa la sahlan yahay oo sayladdu sida ay isku urursan yihiin dadku iyo sida amarka aanay u qaadanahayn iyo sida weli loo sahlan yahay. Horta waa Ilaahay mahadi, wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Laakiin dadku waxaad moodaa inaanay dhagays maqlaysiinahayn wacyigelinta dhakhaatiirta iyo culamadiinta. Inta waa loo sheegayaa, qalabka xidha baa laleeyahay, kala fogaada baa laleeyahay. Haddana dadku wuxuu bay leeyihiin anagu muruqmaal baan nahayoo yani maalin badanna ma sheegi karno oo
Laga iibsadaa si googoosa, sidiisa wax badan oo dhoofaa ma jiro. Markaad wuu joogtoba mar way dayar timaadana laga iibsadaa ariga aminka ah, laakiin daa waxa dheeli waana laga iibsadaa, joogto waa la qalaa. Xanuunkaasoo horta sayidda laguma arag weli, dad cadceedda aad u meeraystaan, marka waxa laga yaabaa cadceedda laga disho iyo Ilaahayna naga hayo dee. Marka hore umaanaan sanadii kuma dhaqasho.
Sheegayso dowladdaanu ka maqalaadeero, annagu cidi jirana maana arag. Sayladan mujtamaca ugu badan baan nahay. Siiladu waa taa dhacaysa, wax wax ku dhintay oo wax qaadan midna maana arag. Waa ma fahantay? Markaa dowladda baan ka maqalnaa.
Xoolahaan usoo shaqo tagayna danyar baanu ahayn. Dad waxaa nagu jira agoomaa, dad waxaa nagu jira dad buka haysta. Waxaanu nahay dumar dantu soo wada saartay oo dad waxay ku shaqaystaan waayey oo xooggoodii iyo mudiya xambaarsan, xooggoodii garaacanaya. Marka sayladda markaanu soo gallo sidii un baanu kaga baxnaa anagoo waxba.
Runtii aanu ka soo helnaa, haddana in badan saan u daba wareegayna ayaa waxaan ku cadceedda halkaa madaxa waxaan ku naga qabtaa aanu daba soconno, saan u xidhxidhayna lalaa sii daayo ma baahnine naga durka keenay. Cudurrada meel walba ka dhacday, aafada meel walba ka dhacday jirta, aan anaga qudhayda arkayno, annaga kii xitaa isna aan raacna, anaga qudhaydiiba ka shakaysan isna maanta haddii xitaa kaa raacdaan bilaa ugu tagtaanba xanuunka guriga, annaga qudhaydiiba xitaa shaki nagu dhacay. Dadkii afka duban markaan aragno, annagii waxaan ku dhahan doonayna arigi neefkii u qalno, isaguna wuu naga shakeeya, anaguna waan ka shakeynaa. Xanuunada aafee ee yimid ee Ilaahay keenay, Ilaahay naga dulqaaday, kuwaasaa keenay.
Waxaan cudurrada la sheegaya wadamada ka jirana annaga Ilaahay noomuu keenin. Dadka bar badan oo dee Ilaahay uga soo wadhay way jiraan, laakiin annaga nama hayo, namana soo gaadhin. Inta uu hayo Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay maxaa safmaro uga dhigo, inta uu laayayna inuu Ilaahay jannooyinkiisa ugu ballan qaado biidnillaah. Waxaan leenahay carabkay raacdaa, carabka haynoo qaadina. Masaakiin daciifiina bay nahay, Ilaahay isagayna jecel inooma keenayo. Waxaan leenahay carabka hala ilaaliyo, waxba Ilaahay inooma keenayo.